Ardayda qaaliga ah, waxa weeyaan chapterskeena, casharadeena noo socday aan online-ka ku baranaynay. Waxa weeyaan chapterka noo socday waxa weeyaan trigonometryga. Cashar baa inoo socday oo topic inoo socday double angle identitieska. Waan maanta hore saddex example ku qaadanay casharkeennii 16aad. Kanuu arday wuxuu noqon doonaa casharkeennii 17aad ee tirsiga chapterska aan duubidda ku bilownay ee trigonometryga. Waay, bal hadda example four baynu eegi doonaa haddii Rabbi qadaro. Waxa weeyaan find the exact value of A-da la yidhi 2 sin 45 cos 45, B da la yidhi 1 minus 2 sin square 60 degree, C da la yidhi 2 cos square 65 67.5 degree baa la yidhi. Intan qeybaha, find the exact value of this without using a calculator baa laynagu yidhi. Bismillah, A-da markaan ardayga ka jawaabay waxaan leeyahay bal hadda A-da inoo soo qaad. Waxaan leenahay 2 sin 45 degree cos 45 degree. Waxaan ka fikirayaa qaybta dambe layna siiyey. Bal haddii double angle kaan soo qaadan, sin double angle bay ahayd. Waxa weeyaan waxay noo ahayd sin 2 x, x-na waa angle double baan ku samaynay. Waxay u dhignaan jirtay 2 sin x cos x. Haddaba intana imika layna siiyey, waxaan leenahay 2 sin x cos x waxay u dhigan tahay sin 2 x. Kadibna waxaan samaynayaa xagga dambe ayaan waan kala wareejiyey ardayga. Bal hadda intana imika layna siiyey waa qaybtan, qaybta hore markaasaan halkan soo dhiga 2 sin baan leenahay 45 degree cos 45. Kadibna x maanta maxay u taagan tahay? X 45. Halkaa waxaan leenahay sin 2 into 45. Halkii x-ta ayaan ardayga ku bedelay 45. Eeg, 2 2 1 la mid yahay sin 45 sin x. Kadibna intanaa dib u noqonayna waa sin 90 degree baan leenahay. Sin 90 degree, sin 90 na muxuu dhigay baan leenahay? Sin 90 na wuxuu dhigay 1 baan leenahay. This is sin 90 is equal to 1. Sin 90 wuxuu dhigay ardayga 1. Sin 90 wuxuu dhigayahay 1. Saasaynu markaa ku evaluate garaynay. B-da ayaan ardayga u tegi doonaa. B-da baladaalkan firsayidna waxaan leenahay taas waad ila fahantaan ma dhinacii dambe ayaa lanisay double angle-ka, qaybtii dambe ayaa lanisay, qaybtii horaa loo baahan yahay. Marka waanigan kusoo dhigay qaacidadii, kadibna waan ku kala melmelay halkaas maan. Markaa intan waan haystaa, waa intan, waa kan soo hoos dhig. Kadibna sin halkaa 2 times 45 x waa 45, sin 90, sin 90 waa 1. Markaa kadibna halkaa maxaan ka fahmay? Therefore halkaa waxaan ka fahmay 2 sin 45 haye cos 45 in jawaabteeda ay soo baxday 1. Haddii special kan waad bedeli kartaa arday, kana gaar baad bedeli kartaa, waad ku dhufan kartaa, 1 baa kusoo bixi. Waa haddii aad specialka isticmaasho, laakiin marka qaarkood bana xagashan special ku noqonayn. Waayo, bal haddaba fiirsa xabadda labaad ee B-da. B-da ayaan ka jawaabi doonaa ardayow. Maxaa la yidhi? B-da waa 1 minus 2 2 sin squared 60 degree. Waxaan soo qaadanaya arday qaacidadeeda maxay? Double cos double angle weeyaan. Cos double angle-ka mid ka mid uu ahaa 2 cos 2 x waxaa u dhignaan jirtay 1 minus 2 sin squared x. Hadda halkan u fiirsa ardayo, intanaad marka inta dambe aad haysataa oo 1-ka waa kan, minuska waa kan, 2 sin squared x, x maanta maxay u taagan tahay? 60. Kadibna kala yar bal maxaad odhan kartaa? Therefore 1 minus 2 sin squared x waxay u dhigan tahay cos 2 x. Waan kala yar melmelown. Hayay, soo hoos dhig hadda waa 1 minus 2 sin square 60 degree. Kadibna arday maxaan odhanayaa? Halkan maxay u taagan x waa 60, 60 baan halkaa ku bedelaya. Waxaan leeyahay cos baan leeyahay 2 2 bracket 60 degree. Kadib maxaan odhanaya halkan? Cos maxaa soo bixi? 120 degree. Cos 120. Marka arday maxaan leeyahay? Cos 120 waa waaxda labaad. Coska waaxda labaad muxuu ahaan jiray? Horta reference baan soo saaraya. 120-ka waxaan leeyahay theta waxay u dhigan tahay 120. Waxaan raadinayaa referencekii. Kadibna horta waxaan leeyahay maxay ku dhacdaa? Waa in quadrant two. Kadibna referenceka maxaa looga jeeda? Cos reference of theta, tixraaca theta waa 180 minus theta, waa marka la joogo in quadrant two. Kadibna halkaa maxaa inoo soo baxay? 180 laga jaray 120 oo u dhigan 60 waay. Kadibna halkan waxaan odhanayaa ardayo equal baan minus. Minuska waxaa keena waaxaha oo inaga hore usoo sheegnay. Halkaa markaan joogo waaxaha dhammaan baan kusoo sheegay, dhammaan waa wada positive. Sinka ayaa positive, coska ayaa positive, cafwan, tanka ayaa positive, coska ayaa positive. Halkaa markaa daba la joogo waaxda labaad 120 waa intaase. 120 marka intaa tahay waaxdeen ardaygu joogaa baan leeyahay? Waa waaxda terminal raygan, waaxda labaad buu joogaa. Cosku waaxda labaad waa negative. Referenceka markaa adeegsanay, referenceka waa maxay? Intaas markay 120 tahay, intaasaa macnaha 60.
Intaa dashka, intaa kale waa 120. Kadibna waxaan leeyahay 60 degree. Kadibna intaan qiiminaya waa minus one divided by two, oo minus half kalku ka yimid cos 60 baa ah half, minuskuna waxda ayay ka timid, waxda ayay ka timid. Waay, taasna halkaas ayaan kusoo gabagabaynay. Waxaan dareemayaa taa labada adiga ayaa ka shaqayn doona, ada ay adaan kuu daynay as exercise ahayn. Waxaad qaadanaysaa cos double angle-ka labadiis qaacidadiisii labaad weeyaan. Ka xagashan baad libilaabi doontaa. Intaad soo qaato cos ayaad xagashan libilaabi doontaa, 135 bay noqon. Cos 135 waa inaad qiimeyn kartaa. Halkaas adaan kuu daynaya marka aad exercise ahna. Waayo, bal hadda proof, qaybteeda proofkeeda ayaynu geli doonaa double angleska. The double angle identity qaybteeda proofka ayaynu insha Allah geli doonaa. Labada tusaale ka soo qaadan doonaa. Labadaasaan uga shaqeyn baad insha Allah kuwa kalena uga shaqeyn doontaa. Waa illustration ahaan waan ku tusayaan labadan. Waa buuggeena numberiska tusaalayaasha waan sira dhaadhaafiyey maadaama uu qayb qayb isleh aan isku raaraacinayno. Marka page numberkuna wuxuu ku qoran yahay 50 ayay exampleskaas ku yaalaan, ilaa 51 bay ku kala yaalaan, 50 ilaa 51 bay ku kala yaalaan. Markaa waan israacraaciyey, wixii isla ayaan israaciyey. Bal ardayda kan proof that baa proof that sin 2x divided by 1 plus cos 2x equal tan x. Bidixdu inay midigta leeg tahay caddee baa la yidhi, caddee, show garee. Waay, bal xabaddan labaad intaynaan xabadda koowaad horta xabadda intaynaan u tagin xabaddan aynu ka shaqayno. Waxaan leenahay horta waxaan naqaanaa laba dhinac baa jira, right hand side iyo left hand side. Horta soo qaada sin 2x divided by baan leenahay 1 plus cos 2x. Waxaan leenahay dhinacana waa tan x. Kana waa equivalent, waa equivalentka, calaamadaas equivalentka ayaa loo soo qaataa. Waay, kuwa isku dhigmo macnaha shayada isku dhigmaan. Waay, halkaa isma leegin laakiin waa isku dhigmaan. Marka isleegaysiba adiga lagu yidhi. Marka dhinacan maxaa loo yaqaanaa? Right, left hand side. Dhinacan arday maxaa loo yaqaanaa? Right hand side. Marka dhinaca bidixda mar dad qaato waa inaad midigtaysaa, midigtu waa inaad bidixdaysaa, labada dhinacu. Eg, you can go there forward and backward. Logic waa digateen, waa biconditional, if and only if baa la dhahaa. Waay, haddaba innaga logic ma dhiganayno, laakiin maxaa loo jeeda? Xagga midigta iyo xagga bidixda haddaad socotid labada waa inay isku jawaab soo baxda. Dhinacana markaa qaadanaya, waxaan qaadan dhinacana faahfaahsan, verified side baad qaadanaysaa, dhinaca faahfaahsan eed bedbedeli karto. Waa sin 2x, sin double angle baa loo akhriyay, divided by 1 plus cos double angle. Cala intaa iga qari ardayo. Halkaa markaan ardayda daba joogo maxaan leeyahay? Waa inaan xasuustaa qaacidooyinka double angleska. Cos sinku midun buu lahaa, sin double angle midun buu lahaa. Sin double angle waxaa lagu heli jiray, ardayga notice halkaasi ogsoonow, waxaan dhahay sin 2x, sin double angle baa la qoray, waa 2 sin x cos x. Baladeeg halkaasuu isagu lahaa, xabadaas buu lahaa. Waa halkaasaan kusoo bedelaya. Marka intaa halkaa maxaan kusoo bedelayaa? Halkaasaan keenaya intaa. Waxaan odhanaynaa 2 sin x cos x waan bedelay, divided by baan leeyahay kan wanka iidaa plus kana. Haddaba saddex option lahaa, kana saddex mid lahaa. Cos 2x cos double angle waa mid, waa cos squared x minus sin squared x. Mid kalena waxayd waa 2 cos squared x minus 1. Midna waxayd 1 minus 2 sin squared x. Bal hadda arday hadda ka fiirso halkaa markaan joogo, sin double angle-ku halkaa qaacidun buu leeyahay, laakiin cos double angle-ka ayaa saddexdaa qaacida leh. Markaa keebaa ku munaasibaan leh halkaa aan dhigi karo ee wankaa baabi'in karaa? Tobankaa la tegi kartaa, ma eeba, ma kaa koobaadba, ma ka labaadba, ma ka saddexaadba? Waanaad ka yara fikirtaa ardayga. Markaa iskama dhigayno kii la doono, iskama dhigayno. Iminka halkaa saddexdaba waa ku sax, waan dhigi karaa, laakiin way kala dheeraanaysaa, shaqada ayaa sii dheeraanaysaa. Marka waxaan halkan dhigaynaa tanaa ku munaasiba, taa labaad baan qaadanaya, maadaama minus one halkan yaalla, halkana plus one yaalla, si ay iskula baxaan labada one. Waay, two baan qaadanaynaa, cos squared x minus one. Halkaa weli dhinacii way ga maqan tahay. Kadibna cancellation method baan isticmaalayaa. Minus one iyo plus one waa cancelled ayagoo kaa. Halkaas haradda maxaa igu soo hadhay baan leeyahay ardayow? Kanna waan bedelo, kaana maxaan ku qaatay? Kaasaan kusoo bedelay, ogsoonow. Haye, maxaan odhanay halkaas hare? Waa two sin x cos x. Waay, divided by baan leeyahay, waa two cos x iyo cos x. Oo xaggay ka yimid labada cos x? Labadan aan kala saaray. Tuugan waa tuugan horgalaha coefficientka, laakiin cos square x baan laba u kala qaatay. Waxaan marka hore cos x iyo cos x squareki baan kala jabiyey. Marka labadaas waa isla baxayaan. Halkaa maxaa arday? Labadana waa isla cancel garoobayaan. Maxaa kusoo haray? Sin x xagga saraa divided by cos x xagga hoosaa. Waayahay, calaamad su'aal. Sin loo qaybshay cos maxaynu hore u naqaanay ardayga? Xasuusnow, waa tan, waa tan x. Sin loo qaybshay cos arday maxaan kusoo sheegnay? Tan x. De waa uu leegaaday tan x.
Halkaa markaa maxaan ka fahmay? Bidixdii oo left hand side-kaan qaatay, left hand side-ka inuu reach garoobay, inaan gaadhnay right hand side. Halkaas ayaan insha Allah taasna ku proof garaynay. Marka adaa ku yara caashan doona haddii Rabbi qadaro. Stepskan mare waaniga ku caddeeyey. Mar haddaad videoga haysto, xiisadii dhudhaafaysa la masaxaysa ma adaa ku caashanaya. Waay, bal xabadda labaad baan haddaba u tegi doonaa. Stageka labaad baan arday u tegi doonaa. Xabadda labaad maxay odhanaysaa? Proofka example 6 noqon doona. Buuggaaga example 8 buu kaga qoran yahay. Ha, example 6 buu kaga qoran yahay. Xabadda horena wuxuu kaga qoran yahay example 8. Waxba is yara dhaadhaafay. Marka mar kaloo haddana soo noqda, xabaddan example 10 ay kaga qoran tahay buuggaaga, oo half angle baa la dhex geliyay xiitaa. Marka half angle gaar baynu baran doonaa, gaargaar baan markaa u kala qaadanaa. Waay, bal hadda eeg tan ardayga markaan ka shaqaynayo xabaddan labaad. Yes. Ardayga, xabadda labaad, xabaddan example markaan ka shaqaynana, bal hadda halkan u fiirso. Waay, waxaan leenahay sin x plus sin 2x oo loo qaybshay 1 plus cos x plus cos 2x equal tan x baa leeyahay. Dhinacana markaa faahfaahsan oon qaadanaynaa. Dhinaca waxaan soo qaadanaya sin baan odhanaynaa, sin x plus sin 2x loo qaybshay baan leeyahay 1 plus cos x plus cos 2x. Waa double. Dhinacaas baan iska qariyey. Kan hal qaaciduu leeyahay baan kula waad bedelaysaa. Kan sidiisa isaga soo qaada, sin x. Kanaad ardayga bedelaysaa, waxaad ku bedelaysaa 2 sin x cos x. Hore waan ku sheegay cos double angle-ku hal qaacido buu leeyahay, sin double angle-ku, cafwan, hal qaacido buu leeyahay, taasa 2 sin x cos x divided by baan leeyahay 1 plus cos x plus. Kan ma bedeli kartid, kanna ma bedeli kartid, kanaad bedelaysaa. Kan markaa keeb 1 baa halkan yaala plus 1, tii plus 1 ka dilaysa ayaan ku bedelayaa taa labaada. Taa labaada halkaa waxaan kusoo bedelayaa bartaas. Halkaa waxaan kusoo bedelayaa kaana waan bedelo, ogsoonow. Kaa bedelkiisa waa kaa, kana bedelkiisa waa tan, 2 cos x, haye, squared minus 1. Intaa bal hadduu fiirsa ardayga. Halkaa markaan ardayga joogo, labadaasaan isku cancel garaynaya, labadanaan isku cancel garaynaya, labadaas way ku daayeen. Xagga sare maxay ka soo haray? Sin x plus 2 sin x cos x, haye, loo qaybshay baan leeyahay cos x plus 2 cos squared x. Halkaa ardayga markaan haddaba joogo, xagga sare factorization baan samaynaya, xagga hoosena factorization, labada dhinacba factorization baan samaynaya. Isir baan ka saaraya, isirkay wadaagaan waxaa la factors out. The factors out, common factorku waa maxay? Waa sin x. Bal hadda halkaa sin x baan dibadda uga saaray xagga sare sin x. Maxaa ardayga halkaa kusoo haray? Waa 1. Mar haddaan sin x ka saaray, plus halkana waa 2 cos x y divided by baan leeyahay. Halkan ardayga cos x ka saar. Arday, halkaa maxaa kusoo haray? 1 plus, haye, halkaa cos x markaan ka saaro waa 1, halkaana waa cos, waa 2 cos x. Soo xidh calaamad su-aal. Barta ardayga markaan marinayna haddaba maxaa halkaa soo baxay? Labadan waa same common factor, waa same common factor. Marka they will be cancelled, waa iskan cancel garayn karaan. Labadan waa isku cancel gareyn. Maxaa halkaa kasoo haray? Xagga sare waa sin x, xagga hoosena waa cos x. Ogsoona ardayo, sin x oo loo qaybshay cos x maxay u dhignaan jirtay? Tan bay u dhignaan jirtay. Horta halkan calaamad su-aal ii saar. Maxaa markaa helay? Tan x equal tan x y. Su-aashaasna halkaasaan kusoo gabagabaynay. Marka kuwa kale buugga ku yaalla exercise pageka ugu yaalla exerciseka buugga sidaas lag baad uga shaqayn doonta. Halkaas ayaan kusoo gabagabayn doonaa xiisadan. Xiisada ka xigta oo casharka 18aad inoo noqon doona. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.